Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran page-ka Qarni TV Media, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee wararka ciyaaraha. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa si gaara u daneynaya ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ee Denis Zakaria, waxaana kooxda kubadda cagta Tottenham ay qorsheynayaan in bishanba ay la soo wareegaan ciyaaraankaasi. Laacibkani ka ciyaaray qaybta qadka dhexe ee Tottenham doonaysa inay ku buuxiso booska xidiga Moussa Dembele, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur aad ugu riyaaqeen qaab ciyaareedka laacibkan u dhashay waddankaasi Switzerland ee Zakaria, waana laacib si weyn usoo jiitay qaab ciyaareedkiisa maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Xidigani ayaa kooxdani reer Germany ee Borussia Mönchengladbach waxa uu ku biiray sanadkii 2017-kii, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxda Young Boys, balse Tottenham ayaa si gaara u daneynaysa in xidigani Zakaria ay markaa sida ugu dhaqsiyaha badan ay bishaani ku geen doonto garoonkeeda, waana rajada tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macalin Pochettino. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa dhinaca kale xoogga saaraysa dalabka ku aadan xidiga khadka dhexe kooxda Real Madrid ee Isco, kadib markii dhowaan ay saxiixeen heshiiskii ku aadanaa xidiga Aaron Ramsey ee ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Jirada Sky Sport ayaana markaa shaacinaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay marka kane u dhaqaaqeen xidig u dhasha waddankaasi Isbaanishka Isco, oo toddobaadkii ugu dambeeyay laacibkan ay si weyn ugu hardamayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Warbixinada qaar ayaa qoraya in kooxda Juventus ay diyaar la tahay in bishan ay xoojiso dalabkaasi, maadaama Isco uu diyaar u yahay inuu kasoo ambabaxo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka, aragtidiisuna ay tahay inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Maadaama kooxdani ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ay aad ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka xidigani, waxay arrintaasi kala kaashan doontaa xidiga hore ee kooxda Real Madrid ee Cristiano Ronaldo, oo markaa sheegay in wax badan uu ka caawin doono Iscona uu xoogga ku saari doono inuu yimaado Torino. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Massimiliano Allegri ayaana markaa kalsooni weyn ku qaban arrintan ay noqon doonto mid ay ka mara dhalin doonto kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus dalabkooda xidiga Isco, oo markaa diidanba inuu la shaqeeyo tababaraha kooxda Real Madrid ee Santiago Solari. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Jr ayaa weli qorsheynaya ololihiisii ku aadanaa inuu dib ugu laabto staadiyaha Camp Nou ee kooxda Barcelona ugu wardambeysay sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo markaa ku biiray kooxda ka dhisan waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Wiilka kan ee reer Brazil ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay wuxuu xoogga saarayay qaabkii uu dib ugu laaban lahaa kooxdiisa hore ee Barcelona, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii 2017-kii ciyaaraankaasi ay ku iibisay adduun lacageed gaaraya 222 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 256 milyan, waxaana xiddigan waqtiga kan xaadirka uu yahay xiddiga ugu qaalisan ee dunida. Wiilkan reer Brazil ee Neymar ayaa warbaahinta waddankaasi Faransiiska u sheegay inay ka go'an tahay in uu u dhaqaaqo horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, laakiin ma aha Real Madrid, oo waxa uu doonayaa in mar kale uu la midoobo asxaabtiisa hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. In muddo ah ayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez oo si gaara u daneynayo wiilka reer Brazil ee Neymar. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa maalin ka hor waxa ay shaacisay qorshe ku aadan in Philippe Coutinho ay iska iibin doonaan si loo gacangeliyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ulajeedka ugu weyn Barcelona waa in ay Neymar markaa dib ugu soo celisay Stadia Camp Nou. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Monaco Thierry Henry ayaa markaa qorsheynaya in kooxdiisa ay kusoo guuleysato xidigaha Koscielny iyo Batshuayi. Labadan ciyaartooy ee u kala ciyaaraya kooxaha Valencia iyo Arsenal ayaa tababaraha kooxda Monaco Thierry Henry wuxuu doonayaa xidigahaasi inay noqdaan kuwo lagu xoojin doono awoodda kooxda kubadda cagta ee Monaco ee horyaalka waddankaasi Faransiiska. Kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Koscielny ayaana markaa ugu dambeyn waxa uu diiday dalabkaasi ku aadanaa kooxda Monaco, waxaana uu sheegay in go-aankiisa uusan ahayn inuu ka dhaqaaqo waqtiga kan xaadirka Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Balse laacibka u dhashay waddankaasi Belgium ee Batshuayi, oo sida amaaha kula jooga kooxda kubadda cagta Valencia, ayaa Thierry Henry waxa uu doonayaa in arrintaa uu kala xaajoodo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea oo milkiyadda ciyaaryahankaasi markaas ka leh, waxaana Thierry Henry qorshihiisu uu yahay inuu xoojiyo dalabyadaasi xidigaha Batshuayi ee u dhashay waddankaasi Belgium iyo Koscielny oo ah laacib u dhashay waddankaasi Faransiiska kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labada ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Paulo Dybala iyo Douglas Costa ayaa gebi ahaanba ka dhaqaaqi doona Bianconeri Juventus xil ciyaareedkani marka uu soo idlaado, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ay aad ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka xidigooda hore ee Paul Pogba ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ayaa waxaa soo baxaya warar ku aadan Juventus inay lumin doonto dhowr ciyaartooy ee muhiim ah waqtiga kan xaadirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus.
Dybala ayaana markaa si gaara u danaynaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo qorsheynayso haddii ay suurtagal noqoto in Mauro Icardi uu ka dhaqaaqo xil ciyaareedkani in booskaasi uu buuxiyo wiilka ay isku dalka yihiin ee Paulo Dybala, waana rajada kooxda kubadda cagta Inter Milan. Balse Juventus ayaa xidigani Paulo Dybala waxay ku qiimeynaysaa adduun lacageed gaaraya 130 milyan oo lacagta yuroga ah oo u dhiganta 140 milyan. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ay si gaara markaa u danaynaysaa inay xoojiso sida ugu dhaqsiyaha badan hamigeedii Paulo Pogba. Laakiin ciiraankani Paulo Dybala waxaa aad loola xiriirinaya kooxa ay ka mid yihiin Bayern Munich, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Balse laacibka u dhashay waddankaasi Brazil ee Douglas Costa ayaa waqtiga kan xaadirka waxaa si gaar u danaynaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Labada kooxood ee kala Real Madrid iyo Manchester United dalabkeedii ku aadanaa xidiga Eder Militao ayaana markaa la sheegay inay heli karaan haddii ay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo lacagta yuroga. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto oo ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan ee kooxdaasi ayaa si gaara toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa u daneynaya Manchester United iyo Real Madrid oo doonaya in qaybtooda dambe ee daafaca ay si weyn isaga adkeeyaan. Balse ciyaaryahankani ayaana markaa lagu qiimeynayaa adduun dhan 75 kooxda, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay markaa ku guuldareysteen dalabkoodii ku aadanaa xidiga kooxda Napoli ee Koulibaly oo sidoo kale rajo ay ka leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana waqtiga kan xaadirka labadani kooxood ee aadka ugu xifaaltamayaan 20 jirkani ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto Eder Militao oo markaa ay ku tilmaameen inuu yahay difaac da'yar mustaqbalna ku yeelan kara sannadan soo socda xifradda kubadda cagta. Balse Real Madrid ayaa la leeyahay waa ay ku qasban tahay haddii xidigaasi ay doonayaan inay geeyaan garoonka Santiago Bernabeu inay bixiyaan 75 milyan oo lacagta yuroga. Ugu dambeyntiina maamulka kooxda kubadda cagta Sampdoria ayaa ku guuleystay hamigoodii ku aadanaa laacibkoodii hore ee Gabbiadini oo markaa dib ugu soo laabtay horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana lagu soo bandhigay majaladaha waddankaasi Talyaaniga. Adduun lacageed gaaraya 12 milyan oo lacagta banka ayaana heshiiskiisa markaa lagu soo gabagabeeyey. Xidiga hore ee kooxda kubadda cagta Southampton ayaa aad ugu faraxsan inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa hore ee Sampdoria oo u ciyaarayay inta u dhexeysay sanadii 2013 ilaa iyo 2015-kii. Balse waqtiga kan xaadirka ayuu dib ugu soo laabtay adduun dhan 12 milyan oo lacagta banka, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Sampdoria ay ku abaalmariyeen inuu xiran doono lambarka 23aad ee kooxda kubadda cagta Sampdoria, waxaana uu ka mid ah weeraryahanada sida weyn ugu dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga muddadii uu ka tirsanaa kooxaha Sampdoria iyo Napoli. Balse weji kale ayaa u furmay xiddigani sida weyn ugu dhibaatoonayay horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxdiisa Southampton oo ka waayay safka hore ee kooxdaasi. Ugu dambeyn laacibkani Gabbiadini ayaa ku faraxsan sida ay u soo dhaweeyeen taageerayaasha uu ku lahaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Sampdoria.